Hadhimo sharafeedkan maanta ka qabsoomay hoteelka Daaqada magaalada Boorama ee lagu maamuusayay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo hogaankooda cusub ee hogaaminaya degmada Boorama ayaa waxaa ku maamuusay mulkiilaha hoteelka Daaqada Boorama, Aadan Jibriil Yunis, waxaana kasoo qayb galay Suldaan Cabdinuur Maxamed Jimcaale, siyaasiyiin, madax dhaqameed, marti sharaf kala duwan. Ujeedada hadhimo sharafeedkan ayaa xambaarsanayd sidii loo dhiirigelin lahaa xubnaha golaha deegaanka degmada Boorama, dardaaran iyo talooyinna halkaasi looga siin lahaa. Injineer Cabdirashiid Jibriil Yunis oo ku hadlayay afka mulkiilaha hoteelka Daaqada Boorama oo hadhimo sharafeedkan ku maamuusay ayaa isagu uga mahadnaqay dhammaanba marti sharaftii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay.
Haddaa dabadeed waxaan munaasabadani waxay daaran tahay soo dhoweyn iyo hambalyo iyo duco iyo dardaaran dhammaan xildhibaanadii golaha deegaanka ee ku soo baxay degmada Boorama. Anigoo ku hadlaya magaca mulkiilaha hoteelka Daaqadda Boorama kana wakiila, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloon u sheegayaa inay xildhibaanadu, maadaama ay qaado sharaftani ay kulmisay oy meel isugu wada yimaadeen saddexdoodii, in ay dhammaatay loolankii iyo sareeryadkii. Marka waxa weeye waa 13kii xildhibaan ee degmada Boorama magaceeda matelayay. Waxaanan Ilaahay idinka rajaynayaa inaad xilka aad ummadda u qabateen inaad noqotaan kuwii uga soo baxa sidii laga sugayey ee dhulka iyo dadkuba ay ka dhowrayeen. Maadaama aad tihiin dhallinyaro aqoon-yahana, dee waxaad noqon doontaan kuwo beddela kuwii hore ama xildhibaanadii beryihii hore iman jiray ee bilaa aqoonta ahaa. Maadaama idinka aqoon iyo maskax iyo dhallinyaronimo laydinku tuhmayo, waddanku wuxuu idinka sugayaa inaad noqotaan kuwii cilmigooda iyo caqligooda iyo dhallinyaronimadooda uga faa'iideeyey.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay oo iskugu jira madax dhaqameed, salaadiin.
Uu mulkiilaha Aadan Jibriil Yoonis, mulkiilaha hodheelkani ee Daaqadda Boorama, uu xafladdan uu ku marti qaaday ama uu ku soo dhoweynayey, waxa weeyaan aad buu mahadsan yahay. Waxaanan leenahay Ilaahay inta ka sokaysa waad mahadsan tahay. Kuwa kale hantiilayaasha ama ganacsatadana waxaan leenahay kaga daydaan oo iyaguna sidaa oo kale ha yeelaan. Waxaan soo dhowaynaynaa iyagana xildhibaanada 13ka xildhibaan ee ka soo baxay degmadani Boorama ee golaha deegaanka ayaan leenahay ku soo dhowaada degmadii Boorama.
Waxaan idinkula dardaarmaynaa, kitaab baad gacanta saarteen, waddanka iyo ummaddaad u dhaarateen, xil baa idin fuulay gol ahaan, maayarka iyo maayar ku-xigeenkana xil gaaraa fuulay oo iyaga hoggaankiiya. Marka hore waxaan idinkula dardaarmaynaa, dushaan kala soconnay doorashadii ilaa maanta, ilaa casuubadihii hore la soo galay, kii waxaan arkayay muxuu ahaa wasiirrada, maantaad ugu badan tihiin. Maanta waxaad tihiin 11 oo maayarka inaga maqnaa, khayr Allah siiyo. Aad baan ugu faraxsanahay isagoo soo galay inaan magaras hadalka bilaabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle inoo suurtogeliyey xalfaddan qadasharafta ah ee uu inoo sameeyey mulkiilahow walaalkeen oo ku soo dhoweynayey dhallinyarada da'da yar ee u soo baxday degmada Boorama. Aad iyo aad buu horta mahadsan yahay. Intaa kadib, intaa markaa gudbo, caaqilkii iga horreeyey wuxuu yidhi bariya galbeed. Horta baasha waxay ku fiican tahayba inaan bariya galbeed u tartanno, bariya galbeedoo bal kuwii galbeedkee sii joogay wixii ay qabteen iyo kuwa bariga iminka yimidda waxay qaban doonaan iyo kuwa kale beddeli doona haddii Ilaahay idhaa waxay qabtaan. Horta in loo tartamaa fiican. Waxay keenaysaa horumar bay keenaysaa, waxay keenaysaa isku dayashay keenaysaa. Waxaan leenahay haddaad tihiin maanta Labada mas'uul ee ka soo jeeda bariga ka soo jeeda, halkaa waxaa sii joogay, siduu odaguu sheegay, laba inan oo galbeed ka soo jeeday oo isku abtiyeen adeera. Idiguna laba isku abtiyaa tihiin oo bari ka soo jeeda, idigoo tiimkiinna wataan. Waxaan jecel lahay inayd ka duwanaato Boorama siday ahaan jirtay.
Siyaasadda dadku si kale u yaqaanaane, farsamada wax lagu meel mariyo arrinka marka la helo ee laysla meel dhiga arrin, farsamada wax lagu meel mariyaa siyaasadda laydhaa. Siyaasaddana waxa qaabeeya dad is oggol ayaa qaabeeya oo hoggaamiya. Marka u horraysa Allah inaga dhiga kuwa is oggol. Markaad is oggolaataanna dadkiinna waad jihayn kartaan. Taa ogaada. Dadkiinnuna wuxuu u baahan yahay jiho, dhallinyartu ididiila u baahan tahay, tallaabo la tusa u baahan tahay, kolba wixii la awoodo oo la qaban kara u baahan tahay. Wadajir iyo iskaashi baa lagaga gudbi karaa wax kastoo caqabada oo jira. Horumarkuna bini'aadankaa sameeya, bini'aadankuna wuxuu ku sameeyaa inuu is-oggol yahay. Marka waxaan igu dardaarayaa anu waxa weeye inaad is-oggolaataan, sidaasaad ku jihayn kartaan, jiha fiican ku samayn kartaan.
Waxaan mahad u soo jeedinayaa mulkiilaha hudheelkan Daaqadda ee maanta martiqaadkan u fidiyey golaha deegaanka iyo inta kale wehelisa intaba. Waxaan halkan hortiinna ka caddaynaynaa in 13-ka xildhibaan ee halkan fadhida ama golaha deegaanku ka kooban yahay oo uu hoggaaminayo maayarka iyo ku-xigeenkiisu in xilka lanoo idmaday aanu si hufan u gudan doonno haddii Eebba yidhaahdo.
Bacdasalaan, farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo, aan ka hadlo munaasabaddan sida sharafta leh ee qiimaha leh loo soo agaasimay ee uu nagu marti qaaday mulkiilaha walaalkeen Aadan Jibriil Yunis. Waana wax ku dayasho mudan. Hoteelladu inta badan xaflad la marti qaadayo, lacagta qaadayo dadka marti muxuu ahaayeen u sameeyeen mooyaane, iyagoo shakhsiyan hoteel wax marti qaadaanu way ugu yarto maalinta la furaya la arkaa hoteel martiqaad sameeya. Laakiin maanta dee hoteellada wuxuu u bixinayaa tusaale fiican inay iyaguna dadka wax marti qaada ka mid noqon karaan. Walaalkii waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay soo dhoweynta u samaysay golaha deegaanka, annagana nagu sharaftay. Intaa haddaan ka gudbo, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday qiso aad aniga ii damaqday oon aad u damaqsaday. Gabadh agoon ah oo saddex ciyaala haysata ayaa waxay degan tahay hal qol oo guriga ka soo horjeeda. Hal qol qofka degan waa dareemi kartaa weelka halkuu ku maydhanaya. Gabadhii weelkii bannaanka ula soo baxday ku maydhatay. Wallaahi been kuma dhaaranayee, biyaha ay weel ku maydhay hal baaldin bay gaadhin waayda, iyadii baa ma shubanaysa muxuu ahaye foosto oo yaryaraysanaysa. Gabadhii agoontaabaa albaabkii lagala baxay. Habeenkii bilaa albaabbi ku seexdeen. Saddex ciyaal haysataa, waa agoon, waa hooyo, cid u shaqaysaana ayna jirin, xawaashliya. Maalintii labaad ba lagu yidhi gurigan xalay bilaa albaabe ciyaalkii islaanta ku seexdeen oo halgu maray albaabkoogii dowladda hoose ka qaadatay. Dowladda hoosaan tegey oo maayarkan kala hadlay. Waxaa laygu yidhi biyey daadadda ku daadisay 130,000 oo shilin bixi. Horta albaabada ugu badan ee Boorama lagala baxay cashuur lagulama bixine, khayr sharciga lagula baxay, biyaha halka ku daatay. Waxaa kaloo goobjoog u ahayoon indhahaga ku arkay huteelladii habeenkii bullaacadda suuqa ku dhex shubaya aan 100 shilin la ganaaxan iyaga. Hooyadii agoonta ahayd noota la ganaaxay ee 130-ka weliba habeen bila albaabay ku seexatay. Horta markaa mayna dhib un inoo soo kordhin, ma dheeb bay inoo soo kordhiyeen? Albaabka cashuur lagula baxaa ceebba ma laha, laakiin biyaa la daadiyey iyo wax mudarro ka sii daran. Dariiqyadii bay xidheene, maxay biyo la daadiyey ka sheegayaan? Ku fogaan maayo, haddii aan ku sii fogaano anigii lahaa rag baan hurdada seexanayn.
Ta labaadna waxaa weeyaan doorkan waxaa la tijaabinayaa aqoontii. Sidii hore loo sheegay, dad badanoo hore loo soo tijaabiyey way jireen. Annaguna waxaannu rajaynaynaa inaannu noqonno kuwo tijaabadaasi ka soo baxa haddii Ilaahayda. Insha Allah waxaannu ku shaqayn doonnaa Wada shaqayn iyo wada jir, taasi baannu ku gaadhi doonnaa haddii Ilaahay dhaa horumar. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in sinaanta iyo caddaaladdu ay noqoto tiirka koowaad ee aannu ku shaqayno haddii Ilaahay dhaa. Ta kale, waxaa jira cabashooyin fara badan oo bulshada xaggeega ka imanaya. Waxaan ku dadaalaynaa inaannu samayno xafiis cabasho oo arrimahaasi cadaalad darrada ama dulmiga ka dhaca ee ay geystaan qaar shaqaalaha ka midihi ciddii wax ka qaban lahayd ayaan haddii Ilaahay dhaa xafiis cabasho ayaan samayn doonnaa. Kolley waxaananu ku hagi doonnaa in ciddii sharciga ka hor timaadda aananu uga habranin, bulshaduna waxaan jecelnahay inay nagu garab istaagto. Ta kale waxa weeyaan, waxaannu noqon doonnaa adeegayaal u adeega danta ummadda, annaga oo u xafidi doonna wixii hanti ama dhaqaale ah ee aad noo dhiibataan. Inta badanna waxaa la sheegaa cidda cashuurta bixisaa inay tahay dadka danyarta ah, cidda dhibta ku dhacdaana inay yihiin dadka danyarta ah. Laakiin waxaan annagu haddii Ilahay ku dadaali doonnaa cid kasta oo ay cashuuri ku waajibtay in cashuurtaa sharcigu dhigayo laga helo, annagana markaasina lagula xisaabtamo wixii dakhlina soo galay ee ummaddaasi ay nagu aamintay, inaannu noqonno kuwo danteeda ku fuliya.
Axmed Iriya Ciiltire, wararka Awdal Media Group, magaalada Boorama.